Shirkadda fikirka khawaarijta ayagoo dalkan keenay ee muslimiinta gaalaysiiyey ee canshuur baadda qaato oo Cali Dheere iyo Fuaad Shangole iyo nimankaas oo mataqaanaa Enadeeriye iyo hadda kuwaas mooyaane, waxaa ka hoosoo dhan waxaa dareemi karaan inay shaqaale qasbanayaal. Moraalka ciidanka xoogda Soomaaliya waa hay. Dad waxaa jira badan oo dee Facebook lahoo mataqaanaa qaaq iyo wax yidhaahdo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed moraalkoodu waa bir, waayo ciidan mushaar leh, qalabaysan oo wax ka maqaana jiran, waa caafimaad leh dar iyo dibad. Marka dee dagaalku xeeladda dagaalaa marna high marna low noqon karto oo dagaalka noocaas meesha lagu ciyaari maa kubad, laakiin moraalka ciidanku waa high. Oo hadduu high ahayn dee sida aragtay cadow nool iyo qabtaan ay maskaxdooda joogto, ay mataqaanaa ku xiriyeen geedaha ay baadinayeen, kuwana wadadii loogu talagal marsiinayay. Walaalkay marka markii waxaan filina ahayd dee guul aan filinay unbaa dhacday mooye, wax kalama dhicin. Aad aan u farxay, farxadaydu aad ay ahaday. Hadda waa arkay deen kuwa geeda ku xiran aan ka furaynay, kuwa dhaawacnay daawanaa soo dhiibayn. Anagoo dadkayna iyo deegaankayna ay baabi'iyeen, ciidankayna ay mataqaa dhibaato u geysteen, dowladnimada ay ka hor yimideen, shacabka Soomaaliya ay gaalaysiiyeen, buundooyinkii ay jarayaan, ayaa haddana waxaan ku dadaalaynaa dee farxaddu iyo naga tan badato wax arma samaynayn, mas'uuliyaddeena gudanaynay in aan badbaadino kuwa geedaha ku xiran, maadaama yihiin dad qasbanayaala oo afduuban, xurnimo aan lagu soo qarxin, qarriban yihiin. Shabaab waxaan dhihi karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka rabeen ay ka heleen abaalmarin ayay mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada u geysteen oo Allah ka abaalmariyey. Shabaab baktigoodu 200 waa gaaray, 220 hor jooga ku jirto.
Wax ajaanib ugu jira?
Way ku jireen, ha, way ku jireen, way ku jireen. Dee anigu sida ayagu ay sameeyaan oo kale ma samayn karno. Soomaali baan nahay, mas-uul dowlaan nahay, waxyaaba badan sharcigu noo diiday way kamid tahay inaan meydka jijidno, inaan meydka duuduubno, inaan bandhigno. Waxaan u aragnaa Soomaali dulowday, khawaarij ah, jid qaldan oo cadaabana ku baxday, kuwa nololna kuwa yacni ii sheeg qaarnaba aysan ogeynba oo ay qafaalan yihiin. Allah akbarta xitaa yaqaan kuma jiro aan faataas qori karo. Marka dadka noocaas meydkoodana aan duuduubno anaga oo jijidno, xoogaay waa dowladnimada noo diidaysa. Afaraan ku qabannay oo saddex ay dhaawac tahay, midna oo caafimaad qabo geed ay ku xirnay ay ku carareen. Marka dee dhammaan waxay ku carareen goodkii, ku dhowaad 90 80 waxay ku carareen goodka igu dirirayeen. Annaga kuwaasna anaga cafi ku run cagaf u qaadan waa kuwaas durna. Carruurtaas dee dowladda gacanta ku hayd, anu talisaan leenahay, taliskana gacanta u gelinay. Dee isigana wuxuu marsiin doonaa dee waddadii ay sharciga ugu soo saaro oo ugu horreeya iyaga in la daaweeyo, kadibna dee sharciga la marsiiyo. Maleeshiyaadka waxaan leeyahay, cadowga Soomaaliyeed waxay dadka u sheegaan inay yidhaahdeen ajaaniba Soomaaliya garab siido iyo ajaanib ha baxdo iyo shisheeye ha baxo. Anaga waxaan malaynayaa Shabaab aasaaskooda cid kastaa dhegaysato. Ninka la yidhaha Cabdalla Casaam Soomaali ma ahayn, Carab u ahay. Waxay ku dhiirigeliyaan ka daaraan ilaa hadda Jilba ka daaran tahay iyo Bu'aale xodda waa haynaa. Waxaan leeyahay wax ajaanib ah iyo qarib iyo dhibaato Soomaaliya iyo Shabaab la rabaan ayagay keenay kuwa sharci aan lahayn, ayagaa ajaanib haayo, ayagaa boondooyinka jarayo, ayagaa horumar lahayn, ayagaa aabbaha iyo hooyada gaalaysiinayo. Waxaan leeyahay kuwa maqli doona amba ahalkooda oo ku jiro Shabaab, ilmihiina u naxa, ka soo saarta, raadiya, wiilna waalidkiis kama hadal weyno. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada rabo, ee Soomaalinimada rabo, ee diinta Islaamka iyo dowladnimada inay mas-uul ka yihiin aaminsan, kuwaas ayaa mataqaanaa insha Allah guulaysanayo. Cadowgana waa jabayaan. Waxaan leeyahay ka soo baxa, isa soo dhiiba, dowladnimadiina imaada, leedagama lahan, wasiirra ka noqda, taliyaal ka noqda, ku soo beera dadkiina, Ilaahayna cafis weydiista, toba keena. Haddaad diidaan hadda waqti yaroo aad Facebook iyo xamaray qabsanayo 26-ka iyo kaba ku dukado meelahaas qolo iyo u sheekeeyo, odayaal u qoslaan iyo waxba mataqaan maahan. 15 sano ka hor Xamaray Shabaab haysteen, Xamar dhamay haysteen, Afmadowna way haysteen. Halkaasna mataqaana waxay joogeen xuduudka Kenya, intana baalki Buulaxa way iga haysteen. Hadda maantana waxay ku jiraan godad. Marka dib u dhac 15 sano dib u dhaca oo good aanqarkii ay ku jiraan ay marayaan dalay qabsan iska daya. Marka dalka Shabaab waa laga saaraya, ma sii qabsanayaan. Imtixaan weeye dagaalku, deegaano badanaa jiro cadowga iyo laga saaray ay dib ugu laabteen, laakiin imtixaan weeye. Sabarku waa la nagu fiirina sabarkeenna, annaguna waa sabarnay, guushana waa bilaabatay. Mar kale insha Allah guulisayna.
Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa kaalinta ciidamada cirka ay ka qaateen howlgalka.
Ciidanka cirka iyo dhulka iyo nooc kasta iyo goob madaafiic buu ciidanka xoogga Soomaaliya hal talis uu leeyahay, asigaana wada qorshay. Howlgalka dhacay waxa waaye howlgal ay qorsheeyeen xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii la rabay in iskula jaan helay. Annaguna dee waxaan la rabnaa, waxaa jira waxyaaba midiya ay diidayo wixii xeelada oo dagaalka loo galay waa military waay, laakiin adigu waxay waajibaadkan u yahay aad.